Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa xarunteeda Muqdisho munaasabad xilwareejin ah ugu qabatay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Axmed Yuusuf Cabdulle, iyo agaasimihii hore ee wasaaradda, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Xafladan oo ka dhacday xarunta dhexe ee Wasaaradda Caafimaadka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda Doctoreyso Maryan Maxamed Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Xasan Maxamed. Munaasabadda waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxda Bangiga Dhexe, xubno ka socday Hantidhowrka Qaranka iyo madax kale oo ka socotay hay-adaha dowladda. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Caafimaadka iyo agaasimaha cusub.
Waxaan sagotinaynaa walaalkeen agaasime Doctor Cabdinaasir oo muddo wasaaradda usoo shaqeeya, howlo wanaagsanna soo qabtay. Xilkii maadaama uu yahay meerto, qofba maalin uu imaanaya. Wasaaradda waxaa waaye wasaarad dowladda Soomaaliya qaranka ayaa iskale, maalinba qof baa imaanaya. Marka waxaan rajaynaynaa meesha uu joogay meel ka wanaagsan inuu si deg deg ah ku tago ayaan rajaynaynaa. Agaasimaha cusubna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay, asagana meeshii Cabdinaasir uu keenay meel kasii fiican uu nala gaarsiiyo, annagana kuwii garab ku siiya Allah naga dhigo.
Munaasabadan oo ay ka hadleen madaxda wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay ayaa halkaas ka jeediyey khudbado wax ku ool ah oo ay ugu duceynayeen agaasimaha cusub.
Waxaan leeyahay hambalyo agaasimaha cusub, agaasimaha guud ee cusub, ustaadkeena. Waxaan kaloo leeyahay agaasimihii horena, insha Allah xilku waa meerto, waxaa dhacday inaad meel kale haddana ka noqotid agaasimo guud.
Mar kale waxaan leeyahay agaasimaha Axmed Yuusuf, soo dhowow, waa ku garab taaganahay haddaan nahay bahdi weliba aqalka sare iyo bahda caafimaadka dhammaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsana, waana hubaal in wasaaradda caafimaadka wax badan iyo horumar yani xoog leh ku talaabsan doonto.
Munaasabadan quruxda badan inaan idinkala soo qayb galo. Axmed waana ugu hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Cabdinaasirna sidaas oo kaleeto waana u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa inuu wax fiicanna meel soo gaadhsiiyey, haddana mustaqbal fiican uu leeyahay.
Agaasimihii hore ee wasaaradda oo maanta xilka wareejiyey ayaa agaasimaha cusub u rajeeyey inuu xilkan Alla ku asturo.
Marka waan rajeynaa inay maaragtay sida hadda wasaaraddu ay wasaaradaha kaga muuqato, aan ku kalsoonahay inay mar welibana kaga muuqan doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartii ila soo shaqeysay waqtiga quruxda badan iyo wasiiradii. Waxay ii ahayd farxad xaqiiqatan inaan idinla shaqeeyo, waana ku faraxsanahay in wasaaraddan aadka u qiimaha badan, aadka u ballaaran aan soo hogaamiyey. Waxay ii ahayd khibrad iyo waayo aragnimo iisoo kortay ahayd, dad wanaagsan oon bartay. Marka aad aan idinkaga mahad celinaa sida qurux badneed, daacadnimada lehed iila soo shaqeyseen. Waxaana rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaad agaasimaha cusubna sidaas si lamida ula shaqeysaan. Xaqiiqatan wada shaqeynta ayaa dadku meel ku wada gaari doonaan marka.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Axmed Yuusuf Cabdulle, oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay ayaa sheegay in uu si hufan ugu adeegi doono bulshada.
Waan u mahad celinayaa horta number one walaalkay agaasime Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar oo background caafimaad aana leh, dhal culumana ka soo jeeda runtii, oo wasaaradda shaqo adag ka soo qabtay. Waxyaabuhu hadda sheegayeyna shaqo adag ka soo qabtay. Waa u mahad celinaya walaalkay. Insha Allah tacaalana dee waa ka faa'iideysan doonaa khibraddiisa oo la taliya dhow xafiiska agaasinka la shaqeeya ayuu noo noqon doonaa haddii laa yidhaahdo. Intaa kadib wasaaraddu runtii aad ayay u baaxad weyn tahay, waa midda la sheegayey oo caafimaadka iyo mashaariicda kala duwan. Waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah tacaala servicekaas ee ummadda u qabato service impact leh oo saameyn leh oo bulshada inuu noqdo ayaan ka shaqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale hogaamin doonaa team shaqaale oo team work uu ka dhexeeyo, team shaqaale oo isku xiran, team shaqaale aanan competition ka dhexeyn dhexdooda, laakiin cooperation uu ka dhexeeyo insha Allah tacaala.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.